In la xuso nabiga oo mawliid xaflada loo dhigo oo loo digriyo oo loo xatreeyo waxay tahay ku dayasho gaalnimo si ay u aaminsan yihiin. Marka taas rabna marka in bulshada aan u kala caddeyn.
Taas ma aha. Waxaa weeye, waxaa yidhaahdaa macnaha qolada hadda maarata Christmaska oo hadda waqtigeedaba soo dhow yahay, Ilaahay naga koriyey. Christmaska iyo waxaa weeye shuqul iskuma laha taas. Qofka muslimkaana faham darro u geysaa aa dhici karta in la yidhaahdo. Maxaa yeele waxaad ku ogaahaysaa Christmaska maxaa lagu sameeyaa. Ina diina cinda Allaahi alislaam ou dha Ilaahay. Diinta raalli laga yahay Ilahay agtiisa waa islaamka. Marka Nabi Ciise asagaanba u ogolayn waxyaabahaas ee Nabi Ciise way ku been abuuranayaan, dembiga iyo ay gelayaan iyo zinada iyo maaragtay Nabi Ciise diintiisana waxba kama hayaanoo nimankan hadda maaragtay nasaarada ah waxba ayagoon muddo dheerba sii joogin ayaaba waxa weeye waxoodiiba asartoodii ay luntay. Diin laga raali yahayna ma jirto. Maaragtay ambiyada waa rumaysannahay, Nabiyullaahi Ciise waa rumaysannahay, ambiyada Ilaahay oo dhammaan rumaysannahay. Inaan waatow dhaha rasuulka Ilaahay ku dhahay: wa kullan naqusu calayka min ambaa'i rusuli maa nusabitu bihi fu'aadaka. Ambiyada nabiga calayhi salatu salaam waa loo Ilaahayaa uga warrami jiray oo qisada qur-aanka kusoo aroortay 25 oo maaragtay Ilaahay rusushiisa ayaa qur-aanka kusoo aroortay oo nabiga calayhi salaatu salaam siiradooda Ilaahay ugaga warramay. Intaasna waxa weeye in uu barto oo tasliya uu ku qaato oo qalbiga uu ku dejiyo maadaama asaga la dhibaayo. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya dha Ilaah. Nebi Maxamed oo qur-aanka waxaad ku sheegtaa Nabi Ismaaciil nin ballanka ku run sheega u ahay, wa kaana rasuula nabiyana u ahay. Wadkur fi kitaabi Ibraahiima, wadkur fi lkitaabi Muusa. Ambiyadii ayaa nabiga waxaa leeyahay qur-aanka ku sheegaa leey, arrintaanu sheegid waaye. Marka waxa weeye sidii ambiyadaas loo sheegayaa loo sheegayaa. Haddana ambiyada inuu nabigu calayhi salatu salaam uu ka warramo waxa weeye qalbigiisa ayaa ku degaaya. Nabigaa saasou ahay, saasou ahay, saasou ahay. Ululcasmiga fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusuli, sabarow dhah Ilaahay sida maaragtay ululcasmiga say u sabreen oo kale u sabaraa layidhi. Ululcasmiga waa looga sheekeeyey, ambiyadii shan weeye, inta kale waa looga sheekeeyey. Marka waxa weeye Christmas iyo tan walciyaadu wax shuqul iskuma leh. Dadkan dad muslimiina waaye, dad nebigood xusaayo waaye, salawaadki waaye, nadmi iyo nasri nabiga calayhi salatu wasalaam gabay waa lagu ammaanay. Axaadiista Saxiixulbukhaariga Muslimka, ma Xasaan ibnu Saabit nabigu calayhi salatu wasalaam mimbar u dhigi jiray masjidka dhexdiisa, markaasuu nabiga ammaani jiray. Markaasuu allaahuma ayidhu biruuxulqudus oo dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, Ilaahu malakul Jibriil ku adkay, waa u ducay jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam. Marka waxa weeye haddii nadmi la qaado iyo haddii nasri la qaado iyo haddii siiradii nabiga laga sheekeeyo, wixii oo dhan wax wada mustaxsana waaye. Meesha waxaa la diidayaa shay shareecada ku xun oo muxarama, qofkii hadda keena gooni waaye. Laakiin shay shareecadiiba marka hore la isku faray haddii ay ku timaado arrintan oo wax lagu siyaadin, waa shay xaqahay noqonaysaa. Marka dadkaasna saan hore idinkuu sheegay, macnaha waxa weeye kolley way fahmi doonaan ayaguna. Fahamkan baa saaska ah oo waxay isleeyihiin adinkuna dadaalo maaragtaya waryaan wixii maaragtay gaaladu sameeyeysa iyo waxba ayaga fahamkooda say la tahay waaye. Laakiin la dhihi maayo dadkaas maaragtay dad gaala waayo la dhihi maayo. Gaala nabiga ma xusta iyaga laftirkooda, mana sheegaan, salaadnimo dukadaan oo la dhihi maayo. Dadka qaar baa jira oo seeflabooda oo dhahaya dadkan waxa weeye waaba dad farxay ka baxeen dhahaya oo qaar hataa gaalnimo ku sheegaya. Waxaas ma jiraan. Dadkaas waxa weye diinta way diinta salaaday dukanaya, waa soomayaan, qur-aan may akhraayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan, xaaraantay iska dhowraayaan. Laakiin waxa macnaha meesha ku jira waxa fahamka la yidhaahdo ayaa maaragtay asaaska ah. Marka qofka waxa weeye calaa xasabi fahmi ayuu ka hadlaaya. Laakiin insha Allahu tacaala waxay ila tahay in maaragtay hadday macnaha culumta sii galaan ama culummada uun diinta sida fiican u baratay oo ikhlaaska ay arrintu ka tahay inay hadday dhegaystaan, ilaa qof kastaba qof waxbuu bartaahe, annaga waxbarashadii waa noo sii dhiman tahay. Qof macnaa alcilmu min almahdi ila laxdi, cilmigu waxa waaye adoo dherebta yaalla ilaa aad ka dhimatood god ka gasho, intaasaa cilmi la bartaa. Mar walbana waxbaa kuu kordhaya, marka ayagana waxbaa usoo kordhi doona. Laakiin taas waxa weeye shay lagu kulansan yahay waktigan oo mustaxsano waaye, waana nicmo. Insha Allahu tacala waxaan rajahaynaa inay arrintaasu la isku wada daya doono.
Waa tahay, waxaan nahay dad 100.